Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebook iyo YouTube-ka ee warbaahinta Xidigaha Tube. War la yaab leh oo Soomaalidii ceeb badan ay ka dhaxashay oo fadeexad culus ku ah dowladda Soomaaliya ayaa soo baxay. Warkan ayaa ah in dowladdii Jarmalka safiirkii u joogay dalka Kenya uu leeyahay madaxdii Soomaalida ee wasaaradihii ugu muhiimsanaa joogay iyo annaga markaan wada hadlayno dhib weyn ayaana haysta. Ma fahmayn waxay ku hadlayaan, waxa annaga ku hadlaynana ma fahmayaan. Luuqadda Ingilishka way ka dhinteen, ma yaqaanaan madaxdii Soomaalida. Sidaa daraaddeed waxaan ka cabsi qabnaa inaan samaysano turjumaano berita wixii lagu wada hadlo bannaanka soo dhigi kara. Fadeexaddan culus dowladda Soomaaliya aad bay uga gubatay. Runtii warkan markii ugu horreysa oo uu soo baxay uu isoo gaaray, waan malaysan waayey. Dad badan ayaa ii soo gudbiyey oo madax ah. Waxaan u qaatay in kutarakuteen ay ku tahay dowladda Soomaaliya, laakiin waa war sax ah oo jira oo dhinaca dowladda Federaalka Soomaaliya ku wajahan. Qaabkee wax u jiraan? Waa wasaaradahee wasaaradaha ay cabashada ka muujisay dowladda Jarmalka ee Ingilishkooda aadka uu u liito, iyo sidoo kale ee daawadayaal mas'uuliyiin ee wasaaradda aan ka shaqaynin oo culculus oo iyaguna ee fashil xagga Ingilishka uu haysto. Luuqadda Ingilishka waa luuqad noocee ah? Adduunka maanta halkee ayay ka taagan tahay? Qofka Ingilish aan garanaynin dhibaatooyinka uu wajihi karo waxaa garanaya dadka reer galbeedka waddamadooda ku nool ama hadda doonaya inay aadaan oo loo sii sheegayo haddii luuqad qofka uusan garanayn inuu yahay qof handicap ah ama naafo ah oo aan waxba qabsan karin. Haddaba muuqaalkan ayaan ku eegaynaa fadeexadan cusub ee dhinaca dowladda Federaalka Soomaaliya ku wajahan. Dowladda Jarmalkana waxaa la warinayaa in durbadiiba ay tallaabo qaaday markii dowladda Soomaaliya arrintan ay dhibsatay, adduunkana uu hadal hayo arrintan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa habeennimo ay sii baxayso, Jimco Sabti ayaa soo galaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 31-ka bisha May 2024-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Dowladda Jarmalka ayaa soo saartay warqad la yaab leh oo ku wajahan dowladda Federaalka Soomaaliya. Warqadan waa cabasho ama ashtako ku saabsan madaxda Soomaalida ee ay la kulmeen mas'uuliyiin ka socda safaaradda dowladda Jarmalka ay ku leedahay magaalada Nairobi oo Muqdisho tegey, ama mas'uuliyiin Muqdisho ka soo tegay oo Nairobi yimaaday, in isfahamkii uu adkaaday, Ingiliishkiina aysan garanayn madaxdii Soomaalida. Hadda ogow, Ingiliishka ma aha dadka qaar inay gartaan oo qasabku ma aha oo dowladda u shaqeeya, laakiin dadka qaar ee dowladda u shaqeeya ee wasaaradaha qaar jooga ee kuraasta qaar haya, waxaa qasab ah qofka caalamka uga yimaada in ay la macaamili karaan. Ingiliishka muhiim ma aha in sidii aad uga hadasho dadka Britain jooga inaad sida dadka Maraykan jooga uga hadasho muhiim maaha, laakiin inaad gaalka la macaamili karto oo wixii aad rabto aad u sheegi karto, wixii uu kuu sheegan aad fahmi karto, waa furaha ugu weyn ee dowladnimada. Haddaba daawadayaal, waad fahmi kartaa maanta in English la barto wax yar ayaa kaaga baxaya. Maanta in English la barto waxaa kaaga baxaysa dhowr iyo toban dollar bishii, ama meelaha qaar way ka yartaa, meelaha qaar inaad free ku hesha ayaa laga yaabaa internet haddii aad gasho. Waxaa dhacday in safiirka dowladda Jarmalka u jooga magaalada Nairobi uu warqad qoray 13-ka bishan May 2024-ka, waxaana ay warqadan ku saabsan tahay isfaham darro xooggan oo safiirka uu ka cawday in madaxda Soomaalida uu kala dhexeeyo. Liiska waan kuusoo gudbinayaa madaxda Soomaalida ee uu carabaabay inaysan English garanayn oo ay yihiin dad af Soomaali in wax loogu turjumo doonaya, haddana ma doonayaan madaxda Soomaalida qof kale oo Soomaali inuu meesha soo fadhiisto oo wixii fahmo. Safaaradda Jarmalkana awood uma laha in dad Soomaaliya ay shaqaalaysiiso oo luuqadda Jarmalkana garan kara, Englishkana garan kara, afka Soomaaligana yaqaana oo u kala turjumi kara, sababtoo ah waxyaabaha qaar sire ayay noqon karaan oo bannaanka inay u baxaan ayaa laga baqayaa. Haddaba daawadayaal, warqadan ayaa ujeedadeedu waxay ahayd isfaham daradan ka dhexaysa dowladda Soomaaliya iyo Jarmalka inay saameyn ku yeelatay heshiisyo badan oo labada dhinac ay wadageli lahaayeen. Safiirka waxaa laga soo amrayaa Baarliin iyo magaalooyinka kale lagala soo hadlaya. Waxaa la leeyahay tag Soomaaliya ama madaxda Soomaalida la fariiso, heshiiskaas nooga saxiix. Soomaaliya dib u soo kabashay ku jirtaa, dowlado badanaa imaanaya, mas'uul kasta wuxuu rabaa in heshiis qalinka loogu duugo. Laakiin maxaa dhacay daawadayaal? Waxaa dhacday in safiirka uu yidhi wasaarada dhowra iyo mas'uuliyiin dhowra ayaan aniga wax ka dhaadhicin waayey, iyaguna wax ii sheegi waayey sabab la xiriirta luuqadda Ingiliishka. Haddaba waa kan liiska. Halkan waxaa ku qoran Wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda Soomaaliya oo hadda uu joogo wasiir Xoosh Cali Xoosh ayaa jooga. Wasaaraddaasi waxay ku fashilantay in ay English kula macaamisho ama wasiirkan uu English kula macaamilo safiirka Jarmalka u jooga Nairobi. Wasaaradda difaaca, wasiirka gaashaandhigga ayaa sidoo kale isna fashilkan ka mid ah oo liiskan ayuu ku qoran yahay. Sidoo kale wasaaradda caafimaadka oo wasiirkeedaan ognahay public in hadda ka horba isagoo su-aalo la weydiiyey uu fahmi waayey Englishka, dadka laga cabanayo ayuu ku jiraa. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah oo hadda uu Axmed Macalin Fiqi joogo, iyaduna fashil ayay ku jirtaa xagga la macaamilka Englishka. Wasaaradda wax soo saarka, marka la fiiriyo beeraha, waxaa jooga wasiir Maareeye haddaanan khaldaneyn, iyaduna fashil ayay ku jirtaa oo Englishka lama macaamili karaan dadka u yimaada. Sidoo kale daawadayaal, dadka halkan ku xusan waxaa ka mid ah guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo isna Englishka aad uu ugu adag yahay oo aan la macaamili karin dadka u yimaada, gaar ahaan safiirkii Jarmalka ee wuxuu raban u sheegan waayey, wixii ayaga ay rabeenna fahmi waayey. Maayarka magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa isaguna ka mid ah dadka ku fashilmay Englishka inay kula macaamilaan dowladda Jarmalka. Dhinacan waxaa kale ku qoran agaasimaha hay-adda gaadiidka cirka iyo dhulka ee dowladda Soomaaliya ayaa ka mid ah dadka laga cabanayo. Sidoo kale agaasimaha wasaaradda arrimaha amniga ayaa ka mid ah, iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Sacdiye Fremby ayaa ka mid ah dadka liiskan ku jira ee dowladda Soomaaliya ay ku fashilantay in Englishkooda xitaa la weydiiyo heerka uu taagan yahay marka xilka loo dooranayay, si boosaskan hadhow dadka maadaama ay matalayaan 20 milyan, 30 milyan oo ummadda Soomaaliyeed ah, dadka ay hor fadhiisanayaan ay u arkaan dad miisaan leh. Daawadayaal, waxaa lagu sheegay marka in tani ay muujinayso in dowladda Jarmalka ay jeclaan lahayd in mas-uuliyiintan iyo kuwa kale aan Englishka garanayninba koorsooyin ay dowladda Soomaaliya u samayso, macad gaara loo sameeyo oo la baro luuqadda Englishka. Daawadayaal, sidaan horeyba ku sheegay hordhaca barnaamijkan, xaqiiqiyan aniga marka warkan uu isoo gaaray waan aamini waayey. Xaqiiqiyan maanta warkan markuu isoo gaaray waan aamini waayey. Dadka qaar ee halkan ku xusan sanado badan ayay dibadahaas ku noolaayeen. Dibadaha haddii aad joogto xitaa micnaheeda maaha Englishka inaad iska baranayso, waa inaad iskuol tagtaa, waa inaad jaamacad tagtaa, waa inaad college tagtaa. Dadkan marka dowladda Soomaaliya aad bay uga xumaatay. Warqad cabasho waxay u dirtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Jarmalka, maadaama la ceebeeyey wasaaradihii dowladda Soomaaliya, Axmed Aadan Madoobe la ceebeeyey, guddoomiyaha golaha shacabka ku-xigeenkiisa kuwaad Sacdiye Frembi la ceebeeyey, wasiiro iyo agaasimayaal la ceebeeyey. Dowladda Soomaaliya waxay tiri arrintan aad baan uga xunnahay. Si loo qanciyo dowladda Soomaaliya oo loo yiraahdo naga raali noqda, qalad ayaa dhacay, mas-uulkii warqadan qoray waa shaqada ayaa laga tiray. Ninka warqadan qoray waxaa lagu magacaabaa Anete Gunther. Anete Gunther ayaa lagu magacaabaa, waa ku-xigeenka madaxa howlgallada ee safaaradda Jarmalka ee dalka Kenya. Ninkan wararku waxay sheegayaan in shaqada looga erayay warqadda ay ka carootay dowladda Soomaaliya. Ninkan daawadayaal, marka si loo fiiriyo waxa uu qoray qalad maaha, waa wax sax ah. Madaxda Soomaalida iyaga markay xil raadsanayaan odayaal ayaa soo siiya kuraasta ama madax maamul goboleedyaa soo siisa. Marka xilka ay helaanna dhaarinta ka hor lama weydiiyo qofkan su-aalo dhowra, heerkiisa aqooneed iyo waxyaabo lamida badanaa lama weydiiyo. Way jiraan dad mutacalimiina oo gabdho iyo wiilal leh, xitaa dadkan mutacalimiin waaye, dad jaahiliin maaha. Laakiin daawadee, maanta dunida la joogo Englishka waa fure, xitaa adoon dowlad u shaqaynin oo haddii aad wadamadan Africa ku nooshahay ama Yurub aad ku nooshahay, way kugu adkaanaysaa adoo English aan garanayn inaad wax badan qabsato. Marka waaba laguu sheegaya wadamada qaar marka aad process marayso in luuqadda aad barato oo qasab ay tahay. Qof kasta oo tahriib ku gala Yurub hadda wuxuu ku leeyahay war qofka Africa joogo, waqti aad haysataa, fursada haysataa, Englishka soo baro, su-aal kale kuma weydiinayo. Marka Dowladda Soomaaliya arrintan way ka carowtay. Nasiib darro ayay noqotay 2024-ka in mas-uul Soomaaliyeed oo title culus haya ama xil culus haya la leeyahay war Englishkaaga ma fahmay, English soo baro. Dowladnimadii meeshaas ayaan ka raadinaynaa. Dowladnimada marka waxaa u sabab ah dadkan hadda waa dad macquul ah oo dad mas-uuliyiin ah. 6 bilood kadib inay iska dhisaan English waa laga yaabaa, sanadka soo socda inay iska dhisaan waa macquul. Dad badan waxaa jira hadda mas-uuliyiin kale culculus ah oo English aan aqoonin, Carabi aan aqoonin, wax kale aan aqoonin, af Soomaali ku socda. Madax maamul goboleedyaa ku jira, agaasimayaala ku jira, wasiiraa ku jira, heer dowlad goboleed, heer federaal, xildhibaanaa jira, shaqaale dowladeed waaye. Passport service uu qofku wataa, inuu qabiil ku helay, inuu saaxiibtinimo ku helay, inuu corruption musuqmaasuq ku helay waa macquul. Laakiin daawadayaal, warqadan caalamkii ayaa ku maadaysanaya. Soomaaliya dowladeeda iyadooba xaaladeeda Ilaahay ogaa ayaa haddana mas-uuliyiintoodii waxaa ka cabanaya safiiro oo la leeyahay war wixii aan ku wada hadli lahayn ma naqaano. Safiirka waxaa laga yaabaa inuu diyaarad meeshan ka qaatay dhowr kun oo dollar uu ku tegay Muqdisho oo la yidhi heshiis hebel nooga soo saxiix Soomaaliya. Haddii mas-uulkii uu hor fadhiistay uu fahmi waayey wixii uu ku hadlayo, aysan ogoleen madaxda Soomaalida qof kale oo xitaa ehelkiisa wasaaradda jooga ama meeshii uu ka shaqeynaya jooga inuu u yeerto uu dhaho ii fasir, iyadana dhibaato waa. Dhalinyaro badan oo wax baratay oo gudaha dalka iyo dibadda wax kusoo bartay oo active ah oo luuqadooda hal luuqad bis aan garanayn, dhowr luuqadood yaqaana ayaa jira, oo haddii ay madaxdan u yeertaan, xataa aysan shaqaalaysiinin, maalinta xaalad adag ku jiraan inay u yeertaan dhahan ii fasir, waa macquul. Laakiin hadda halka arrin ay ka cabsanayaan madaxda Soomaalida waxay tahay dhiilalka ay galayaan in la ogaado oo hadhow lagu soo kala firayna way diidan yihiin. Marka xaaladan ayaa taagan. Daawade, sidee u aragtaa warqadan ka soo baxday safaaradda dowladda Jarmalka ee dalka Kenya iyo weliba bahdilka ay ku samaysay madaxdan Soomaaliyeed? Qaybta commentiga ayaad fikirkaaga noogu reebi kartaa, waana kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.